Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo soo koobidda filim kale. Burcadda iyo kooxaha fallaagada ah waa kuwo inta badan geysta dhibaatooyin ka dhaca caalamka. Waxa ay mas-uul ka noqdaan gaajo iyo barakac. Waxa ay geystaan gabodfallo ka dhan ah bani'aadinimada. Dalalka Afrika qaarkood mar weliba ayay ka dilaacaan kooxaha noocaasi ah ee dhibaatada ku haya bulshada. Sheekada filimkani waa mid dareen gaar ah wadata. Waxaa inta filimkani uu socdo aynu ku arki doonaa muuqaalo iyo falal argagax ah oo ay ku kacayaan kooxahaasi fallaagada ah ee inta badan dhibaatada ka geysta caalamka. Waxaana sheekada filimkeenu ay ka bilaabanaysaa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaa qasrigani ka socda xaflad weyn, balse jawiga goobta ayaa hal mar isbedelaya kadib markii uu soo galo ninkan oo lagu magacaabo Nick Calhoun, kaasi oo goobta keenaya wiil yar oo ay ka muuqdaan korkiisa dhibaatooyin aad u daran. Waxa uu leeyahay: "Halkan ayaad isaga baashaalaysaan, lacagihiinna waxaad ku bixinaysaan maalayacni iyo wax aan loo baahnayn, halka dad badan oo caalamka ku nool ay la'yihiin wax ay cunaan." Waxaana cunugan uu goobta keenayo korkiisa ka muuqda jirdil aad u daran. Sidoo kalena waa cunug Afrikaan ah oo dadkan caddaanka ah in uusan la mid ahayn waynu aragnaa. Waxaa sidoo kale aynu baranaynaa haweeneydan oo lagu magacaabo Sara. Waxaa taabanaya hadalka Nick-ga, go'aan saameyn weyn ku yeelan doona nolosheeda ayay halkaasi ku gaaraysaa. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay qaadato doorkeeda ku aadan caawinta dadka masaakiinta ah. Shaqada ayay isaga soo tegaysaa Sara, waxa ayna soo qaadanaysaa wixii ay lacag haysatay. Ujeedkeeduna waa inay dadka masaakiinta ah caawiso. Ninkeeda oo lagu magacaabo Henry aad ayuu kaga soo horjeesanayaa tallaabada ay qaadayso Sara, kumana faraxsana inay ka tagto oo ay Afrika aado. Balse Sara uma joojinayso oo waa ay soo baxaysaa. Subaxa dambe waxaynu arkaynaa Sara oo wadada cagta saartay. Waxa ay ku wajahan tahay dalka Itoobiya, gaar ahaan kaam ay ku jiraan dad barakacyaal ah oo la dhibaatoonaya xaalado nololeed oo aad u daran. Dadkan dhibaato aad u weyn waxaa ku haya kooxaha burcadda ah, kuwaasi oo si joogto ah u dhaca raashinka loogu talagalay dadkan masaakiinta ah. Inta ay wadada kusoo jirto waxay arkaysaa ilmo yar oo markaasi uu sugayo dafo si marka uu dhinto oo uu cuno. Saara gawaarida ayay joojine, waana ay soo qaadaysaa ilmihii yaraay ee dhibaataysanay. Goobtana waxaa imaanaya kooxa burcad ah, raashinkii ayay dhacayaan. Sidoo kalena dadkii masaakiinta ahay dhankooda ayay raashinka ka dhacayaan, oo meeshan wax weliba waa la kala boobayaa. Intaasoo idil Saara dusha ayay ka daawanaysaa waxa dhacaya oo aysanba weligeed horay u arkin. Nick Saara waxa uu arkaa mid lamid ah dad badan oo horay ugu yimid, kuwaasi oo u sheegay inay caawinayaan, balse ujeedkoodu uu ahay inay ka macaashaan dhibaatada haysata dadkan masaakiinta ah ee danyarta ah. Islamarkaana wax walba ayay u sharaxaysaa Saara, iyadoo u sheegaysa in dadkaas oo kale aysan ahayn. Sidoo kalena waxay xasuusinee in habeenkii xafladda ay joogtay halkaasna ay kasoo raacday oo ay ka damqatay dhibaatadii halkaasi uu ka sheegay Nick, iyo sidoo kale cunugii maskiinka ahay ee halkaasi uu keenay, kaasi oo jirkiisa ay ka muuqdeen dhibaatooyin aad u daran iyo sidoo kale jirdil aad u xoogan oo loo geystay, kuwaasi oo ay mas-uul ka ahaayeen kooxaha burcadda ah. Intaasoo idil Saara waxay dhabta ku haysaa cunugii yaraay ee ay waddada kasoo qaaday Nick. Ilaa xad markaani Saara waa uu ku qancayaa. Intaas kadibna Saara waxay gudaha u gelaysaa kaamka, islamarkaana waxay arkaysaa wax walba iyo dhibaatada ka jirta meesha. Sidoo kale raashinka ay keentay maahan mid sii socon doona oo muddo yar kadib waa uu dhammaanayaa. Goor habeen ah Saara waxa uu imaanaya Nick isaga oo wax ka weydiinaya xaaladda ilmaha yar. Waxa ayna u sheegaya in uusan weli bogsan. Nick ayaana si fiican ula tacaalaya ilmahan yar oo markaasi waa uu daaweynayaa. Intaas kadibna Nick waxa uu bilaabayaa in uu dhaleeceeyo dowladda, isagoo markaasi sarkaalkan u sheegaya in dowladdu ay gabtay mas-uuliyaddii saarneeda ee ahayd inay sugaan ammaanka raashinka loo keenayo dadkan masaakiinta ah. Balse wax jawaab ah dowladdu uma hayso, kamana jawaabi karaan su-aalaha Nick, maadaama kooxahan burcadda ah ay yihiin kuwa dowladdu aysan taag u hayn. Sidoo kalena dowladdu ma doonayso inay wax ka qabato dhibaatooyinkan xooggan ee kooxdani mar walba ay u geysato dadkan masaakiinta ah ee kaamkani ku jira. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Nick oo markaani Saara u sharaxaya sababta uu sidaan oo dhan ugu qallafsan yahay.
Xitaa intii ay Saara la joogtay hal mar magaceeda kuma uusan dhawaaqin amase uguma uusan wicin, taasoo ay Saara la yaabayso qallafsanaantiisa. Balse dhabta jirta ah ayuu Nick u sheegayaa, waxa ayna tahay taasi in xaaskiisii dunida ugu jeclaay hortiisa lagu dilay, magaceeduna waxa uu ahay Saara, oo haweeneydan ayay isku magac ahaayeen. Mar walba oo uu maqlo magaca Saara waxa uu xasuusanayaa xaaskiisii uu jeclaay, taasi oo keenaysa murug aad u xooggan, maadaama uu si toos ah u xasuusanayo xaaskiisii uu jeclaay. Subaxa xiga Saara waxay macsalaameynay Nick iyo saaxiibadiisii, dib ayayna ugu laabanaysaa dalkii ay ka timid ee Ingiriiska, waxaana ay dib ula midoobaysaa qoyskeedii, sidoo kalena halkaasi ayay ku noolaanaysaa in muddo ah. Intaas kadib filimka ayaa u wareegaya 10 sano kadib. Waxaan arkaynaa Saara oo ka shaqaynaysa hay-ad ka shaqeysa xuquuqul insaanka, waxaana ay wicitaanka helaysaa Elliot oo ahay saaxiibkii Niga, kaasi uu sheegaya inuu jooga magaalada London. Waana 10 sano kadib markii ay horay ugu kulmeen dalka Itoobiya. Saara iyo Nick waa ay kulmayaan, waxaana uu sheegayaa Elliot in hadda ay ka howlgalaan Cambodia, waxaana uu sheegayaa in dhibaato aad u weyn ay haysato. Tan ugu daran ayaa ah sidii uu u gaari lahay saadka iyo sidoo kale dawooyinka ay ugu talagaleen dadka dhibaataysan. Dhibta ugu weyn waa dhulka oo wada miino ah, sidoo kalena dalkaasi waxaa go'doomiyey kooxa burcad ah oo dadka dila marna dhaca. Waxa ugu weyn ee Saara uu ka raba Elliot waa inay ka caawiso shaabadda Qaramada Midoobay. Saara ayaana ka shaqaysa hay-adda Qaramada Midoobay, waana ay ka ogolaanaysaa. Weliba waxay intaasi ugu daraysaa in iyadu ay raaci doonto oo aysan ka harayn, maadaama uu halkaasi ku nool yahay Nick, kaasi oo ay u hayso qadarin aada u weyn. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Nick iyo Saara oo mar kale dib u Midoobay oo wada shaqaynaya, waxaana Nick ay wax ka weydiine sababta keentay in dalkan halista ah uu ka howlgalo, waxaana uu sheegayaa in dalkan ay ka jirto dhibaato caafimaad darro oo caruurta iyo haweenka ay tarab tarab u dhimanayaan, sidaa darteedna uu badbaadadooda ka shaqaynayo, islamarkaana uu yahay dhakhtarka gaarka ah ee daweeya dadka dhibaataysan ee kaamkan ku nool. Maalinka xiga Saara iyo Niga gawaari ayay raashin kusoo qaadayaan si loo gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan, balse ciidanka dowladda ayaa joojinaya, waxaana laga helayaa gawaarida hub aad u fara badan. Si xun ayaana loo garaacayaa Niga. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Nick hubkaani uu ogaay, sababtoo ah kooxaha burcadda ah ayaa ku dhahay haddii aad doonaysid in dadkan masaakiinta ah aad raashin iyo dawooyin u keentid, waa inaad annagana noo soo qaaddaa hub aad u fara badan. Haddii uu ka diidana dadku waa ay go'doomayaan, sidaa darteed ayuu hubka ugu soo dhex qariyey raashinka. Hadda dhibta ugu weyn ee Nick iyo saaxiibkiis Elliot haysata waxa ay tahay inaysan ka badbaadaynin burcaddii, sababtoo ah hubkoodii waa lala wareegay. Waxa ayna u fahmayaan in Nick uu qiyaamay, sidaa darteedna waa in ay dilaan isaga iyo saaxiibadiisa. Islamarkaasna waxaa goobta imaanaya kooxdii burcadda aheed, kuwaasi oo aada u caraysan, waxa ayna dhibaataynayaan dadkan masaakiinta ah. Hogaamiyaha burcadda wejigiisa waxaa ka muuqata cara aada u daran, waana uu xanaaqsan yahay. Nick ayaa isku dayaya inuu wax fahansiiyo hogaamiyaha oo ah mid aada u caraysan, islamarkaana u ooman in uu dilo dadkan samafalayaasha ah, maadaama uu aaminsan yahay inay qiyaameen oo ay dowladda gacansaar la leeyihiin. Waxaana hogaamiyaha uu go'aansanayaa in la dilo mid ka mid ah samafalayaasha, waxaana halkaasi lagu qaarijinayaa Nick saaxiibkiis Elliot. Maalmo kadib dadkii masaakiinta ahaay waa ay isaga cararayaan kaamka, waxa ayna bilaabayaan inay dagaalamaan oo burcadda ay iska celiyaan. Waxaana la socda Nick iyo saaxiibadiisii, meel kale ayayna degayaan. Waxaana marka dambe arkaynaa Saara oo u laabqaboojinaysa Nick, maadaama uu aaminsan yahay in uu sabab u ahay dhimashada saaxiibkiis Elliot. Waxa ayna u sheegaya in Elliot uu dhintay isaga oo ka shaqaynaya caawinta dadkan masaakiinta ah. Habeenkaas Saara iyo Nick waa ay isku taraaraxayaan, macnaha waa isla seexanayaan oo meeshaasi wax walba ayaa ka dhacaya. Waxaan ogaanaynaa in Nick uu rabo in uu sii joogo Cambodia, halka Saara oo uu baqayo oo uu ku dhahayo meeshaan isaga tag maadaama ay halis tahay, waana ay isaga tegaysaa halkaasi. Dib ayayna ugu laabanaysaa magaalada caasimadda ah ee London. Waxaan arkaynaa Saara oo hay-adda UNHCR ay u magacowday xil sare. Habeenkaasi xafladda ayay ku sugan tahay Saara, aad ayayna u qiiroonaysaa, waxaana walaasheed ay la wadaagay sir culus oo horay cidana aysan ula wadaagin. Waxaana ay dhashay oo walaasheed ay u sheegaysaa gabar uu aabbo u yahay Niga. Walaasheed ayayna arrinta u sharaxaysaa, iyadoo sidoo kale u sheegaysaa in markii ugu dambeysay Nick uu joogay dalka Cambodia, haddana loo sheegay in uu joogo Chechnya.
Mana oga in Sara ay isaga gabar u hayso. Go'aan ayay gaaree Sara, waxa ayna ka degaysaa Chechnya si ay ula kulanto Niga. Waxa ay degaysaa hotel, waxaana maalinka dambe u imaanaya nin u sheegaya inuu garanayo Nick oo ay saaxiibo yihiin. Ugu dambeyn Nick iyo Sara waa ay wada kulmayaan. Welina xaalad aad u adag oo tii hore ka daran ayaa meesha ka jirta, waxaana halkaasi ka bilaabanaya dagaal. Nick iyo Sara ay u gacan gelayaan kooxa burcad ah. Afduub ayaa loo qabsanayaa, islamarkaana waxa ay helayaan fursad ay kaga baxsadaan, waana ay ka cararayaan burcadda. Dhul barafku uu aad u go'doomiyey ayay ku dul cararayaan. Ugu dambeynna waxaa weerar kusoo qaadaya kooxihii afduubayaasha ahaay, dhaawac ayaana la gaarsiinayaa Niga. Waxa uuna ka codsanayaa Sara inay meesha isaga cararto, maadaama haddii kooxahan arxalaanwayaasha ah ay soo gaaraan ay dili doonaan. Islamarkaasi Sara waa ay ka diideysaa inay isaga meesha kaga tagto. In cabaar ah ayay ku dul ooyeysaa, balse marka dambe ayuu ku qancinayaa inay meesha isaga cararto. Marka ay wax yar orodo ayay ku istaagaysaa miino, sidaasi ayayna ula qarxaysaa, halkaasi ayayna ku dhimanaysaa Sara. Kadibna Nick waxaa soo badbaadinaysa diyaarad helicopter ah oo ay dowladdu usoo dirtay, maadaama dowladdu ay aragtay qaraxa meeshaasi ka dhacay oo ay soo raaceen jugta qaraxa. Waxaana halkaasi ay ugu imaanayaan Nick oo dhaawaca, waana ay badbaadinayaan, meesha ayayna ka qaadayaan. Ugu dambeyn iyo gabagabada filimka waxaynu arkaynaa Nick oo kasoo degay magaalada London, halkaasi oo uu kula kulmayo gabadhii yareed ee u dhashay Sara iyo sidoo kale Sara walaasheeda. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa.